Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa inoo dhamaystiraya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta waxaa mudanayaasha Golaha Shacabka la horgeeyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada ah, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, mudane Mahad Cabdalle Cawad. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda ayaa kulanka kasoo qaybgalay, waxaana Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ay hindisa sharciyeedka horkeentay mudanayaasha baarlamaanka. Maanta ayuuna akhrintiisii koowaad maray. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa si aada ugu ammaanay wasaaradda howlihii kala duwanaa ay wasaaraddu hirgelisay. Mudanayaasha qaarkood ayaana wasiirka su'aalo ka weydiiyey dhismaha hay'adda dadka naafada ah.
In aan jeclaan lahayn mar hay'addan inay dadka naafadu ay xubno ka noqdaan, laakiin lagu dadaalo inay noqoto hay'ad madax bannaan oo aysan Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka ama Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha ka madax bannaan, oo hay'ad oo social left lagu yaqaano adduunyada, markaa dadka naafada ee dhaqaale ahaan iyo waxooda mataqaanaa loogu talagalo.
Dhibaatooyinkaas inay qofka la wadaaga inay jiraan. Hadda iskuulaada ka furan magaalada, magaalooyinka Soomaaliya iskuulaad ka furan aad iyo aad u yar yihiin. Sababtu waxay tahay waa guryo macallimiin dadka dhibaatada gaarka ha qaba u tababaran inay waxbaraan haba yaraatee ma jirto. Waxaan dhiirigelin lahaa sharcigan in laga doodo, la soo dedejiyo, wixii laga sixi kara laga saxo. Mas'uuliyadda sharcigan dadka oo quseeyane ma ahan mid dad si gaara, dhammaanna waa quseeya.
Iyo ereyga baahida gaarka ah qaba, labadaa erey kee macno awsac ah ama macno ballaaran leh amay kaga habbooneedaan isleeyahay dadka baahiyaha gaarka qabo instead of dadka naafada ah? Taasi waa qodobka koowaad.
Oo aad ku soo lifaaq nooga soo dhigtaan guddigaa gacanta ku haya, waan idin soo dhaweynaynaa inaad ku soo dartaan waxyaabaha aad isleedihiin way jiraan oo in lagu daro ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha aad isleeyihiin qodobkaas wuu jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo oo kor loo qaado, ayadana waanu codsanaynaa in maaragtay baarlamaanku uu awood siiyo. Wixii aan loo baahnayn oo ku jira meeshaas ee in laga saaro u baahan, iyadana in laga saaro.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa su'aalihii la weydiiyey qaarkood ka jawaabtay.
Midda ah horta erebixinta oo manaafa mise dadka baahida gaarka qabo, arrintaas waa horta arrin aan aad kala hadalnay dadka arrintaani ay qusayso. Dadna horta runtii waxay leeyihiin waxaan jecel lahay in magaca uu noqdo dadka baahida gaarka qaba, qaarna waxay ku leeyihiin naafo ayaan ma aragtay rabnaa. Marka haddaan iskugu eegnay oo consultationkii kadib aan suubinay, waxay ma aragta u badatay in erebixinta naafo la yiraaho, laakiin maadaama uu kan annaga soo jeedinta uun aan leenahay, wax ka bedel ku dar ama toosinba aad idinkaga fadhiyo guddiga arrimaha u xil saaran Golaha Shacabka, oo aadna suubin doontiin public hearing ama dhagaysi dadweyne.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray shir guddoonka Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in arrintan loo xilsaaray guddiga Golaha Shacabka u xilsaaran ee xuquuqul insaanka.
Waxa weeye guddigaasna inkastuu shuruuc badan hayo, haddana afkaartiisa aad bay muhiim ugu tahay. Marka waa ka soo wada shaqayn doonnaa wixii khaladaad ah iyo wixii toosin ah iyo wixii iswaafajin waxyaabo iskhilaafsan ah marka laga soo turxaan bixiyana, waxa weeye hadda guddiga waa noo keeni doonaa.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.